Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo ka soo horjeeda duqa magaaladaasi Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa maalinuun kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay laashay fadhiyada aan caadiga ahayn ee xilalka lagaga qaadayo maayirada iyo ku-xigeenada dalka. Xubnahan ayaa kulan la qaatay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo ka arrinsanaya arrimahaasi. Guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Mustafa Axmed Khayreeye ayaa telefishinka CBA waxa uu uga warbixiyey nuxurka kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, waxaa noo yimi xubno ka mid ah 7 xubnood oo xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gabiley. In dhaweyd waxaynu saxaafadda ka maqlaynay oo waxaa weeye khilaaf ka taagnaa golihii deegaanka ee Gabiley, maayirkii iyo xubnihii xildhibaanada ahaa. Ujeedka ay noogu yimaadeen ahayd eed iyo waxaa weeye maamul xumo ay ka u jeedinayaan xubnaha fulinta degmada. Marka waxaanu yeelnay muddo laga joogay markaa ugu dambeeyey, maanta Ilaahayna kulan siiyey. Waxaanu kala wareegnay wixii macluumaada iyo xogaa ay hayeen eedda qolada fulinta ee degmada, wixii shaqadii iyo waxaa weeye shaqadan qaranka u hayno iyo waajibaadka xeerarka nafarayaan baanu ku gudan doonaa insha Allah.
Xildhibaanadu waa aqlabiyadii guddoomiye, waxay doonayaan oo ay markaa go'aan ku gaadheen sida warbaahinta ay ka hadleen inay maayirkii ay markaasi xilka ka qaadaan. Wasaaradda arrimaha gudaha hortaagan, idinku xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, maxay idiga meel yaalla arrintaa?
Kiiska noo keenay inay xilka ka qaadan maayo, waa eed bay noo keenay musuq maasuq.
Haddii soo wasaaradda arrimaha guduhu waxay diidan tahay in ay xildhibaanadii fadhiistaan, idinku xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, arrintaa idinku sidaad u aragtaan?
Wasaaradda arrimaha guduhu wixii xeerku siiyey bay ku shaqaynaysaa, wixii aan xeerku siinin kuma shaqayn karto.
Aad baad mahadsan. Geesta kale, Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaan su'aale ka weydiiyey khilaafka ka dhexeeya maayirka iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, sidii aad kolley warbaahinta baad la socotay, mudanayaasha golaha deegaanka aqlabiyadda runtii maanta iyagoo baaqii ka soo jawaabaya guddida dabagalka hantida, waxaan halkan la wadaagnay xogtii markaa warbaahinta ka baxday ee eeday musuq maasuq. Markaa saasaan ugu imanay si aanu la wadaagno xogta.
Maxay tahay xogta aad la wadaagteen? Bal idinkoo shacabka way iftiiminaya.
Walaal, xogta waxa weeyaan eeda sida kolley warbaahinta laga sheegay, eeda musuq maasuq iyo eeda waxa sharci jebin maaliyadeed baa jirtay oo xeerarkii lagu tuntay oo gaar ahaan qaybta maaliyadda ee iyaga khuseeya, gaar ahaan guddida ayaanu la wadaagnay. Waxaana nafarayaa xeerkayga 23 gaar ahaan 101 qaybta farqadiisa labaad in golaha wakiiladu hadduu noo yeedho runtii aanu xog la wadaagi karno.
Way wararka qaar baa sheegaya inaad idinku isu bahaysateen xilligan inaad xilka ka qaadaan maayirka Maxamed Aamiin, arrintaas ma jirtaa?
Walaal, waxa aanu isku bahaysanay ma jirto. Waxaanu ka koobannahay saddexda xisbi mudanayaal ka soo kala baxay. Waxaanu ka koobannahay deegaan ahaan marka reere la leeyahay reere kala duwan baanu ka koobannahay. Afkaar iyo waxaan mideebiyey shaqadaan u dhaarinay, kitaabkaan u dhaarinay baa nimidaysay.
Haddii aad ku eedeyseen maayirkii, aad idinku deegaankii lasoo doortay aad tihiin, maayirkiina aad ku eedeyseen inuu musuq maasuq sameeyey, ma waxay idin qorshaan inaad xilka ka qaadaan mise tallaabo kale qaadi doontaan?
Walaal, siduu xeerka aanu ku aasaasanay qaybtiisa 70aad uu dhigayo, marka haddii duq laga qaadayo eedeymaa jiraa uu dhigayo loo cuskan karo guddoomiyaha. Eedaha haddii uu galay mudanayaashu way soo jeedin karaan in xilka qaadis ay dalbadaan. Anagu odhad ma nihin, waxa weeyaan maxkamaddii ama odhadkii ku roga xukumayey fulinayey, laakiin markaanu aragnay in musuq dhaco, markaanu aragnay awood maroorsi, markaanu aragnay intii duq lagaga qaadi lahaa siduu xeer ku dhigayay inuu maayarkaasi waxa weeyaan uu sameeyey, kadib waxaanu go'aansanay inaanu tallaabooyinkii sharci aanu marino, sidiina waanu marino oo waxba kamaanaan baydhin.
Marka waxaa idin qorshaa inaad maayirkii xilka ka qaadaan mise tallaabo kale aad qaadi doontaan?
Walaal, sidaad la socotay dee mudanayaashu runtii waxay soo qoraal baanu qornay annagoo aqlabiyadiya, waxaanu soo jeedinay in aanu awoodayda aanu isticmaalno ah inaanu maayarka xilka ka qaadno, maadaama asbaabta musuqu yimiday iyo awood maroorsi iyo waxa weeyaan inuu hogaamin kari waayey golihii. Tallaabooyinka waanu raacnay, muddadiina uu ku filin waayey inuu shirki qabto, nidaamkii sharci waanu marnay.
Haddii aad xildhibaan heshiisiin oo go'aan ku gaadheen inaad xilkii ka qaadaan maayirkii, qodobadaad sheegtayna dabcan aad u daliishateen, yaa hortaagan inaad maayirka xilka ka qaadaan?
Walaal, warqad hore aad soo baxday Marka hore isagaa marka hore waajibinaysaa inuu kalfadhiga qabto. Hadduu ka soo bixi waayo fadhiga aan caadiga ahayn, barasaabkii u tegeysa xeerku. Barasaabkii muddadii lagu jiray waxaa warqad soo qoray wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose. Runtii warqadaas jawaab baanu ka bixinay. Waxaanu aragnay inaanay sharciga runtii ku fadhiyin, oon waxa weeyaan maadaama sharcigayga qaybta 105 baa nafaraya oo odhanaya waxa reebanba inaanu xukuumad wareegto kusoo saari karin xeer ka mida qodobada sharcigan ku asaasannahay. Sidaa la ajligeed jawaab baanu ka bixinay. Muddo dabadeedna waxaan aragnay iyadoo wasiirkiiba arrimaha gudihii runtii haddana wareegto kaloo dalka 23-ka doorasho degmaba inuu runtii mooshin uu runtii uu ku joojin mooshinka oo dhan joojinayo. Anigu runtii waxaanu aragnaa maayir shalay la doorto keliya kamaanaanu qaadan, maayir 6 sano soo shaqeeya aanu ka qaadanay, maayir runtii hawshan ilaa sanadkan iyo 6 sanaba miisaaniyaddeeda lagala xisaabtamay aanu ka qaadanay. Anigu golo cusub baanu nahay, waxaanu rabnaa shantaa sano inaanu shaqo wanaagsan deegaankayga u qabanno. Ma rabno inaanu musuqno, ma rabno inaanu leexleexino xeerka. Waxa qof walbaaba waxa weeyaan mudanaan ku ahay waa xeerka 23. Wasiirkuna runtii wuxuu wasiir ku yahay waa sharci. Labadeedaa shakhsi waxaanu ku kala duwanahay xeer baana kala awood siiyey. Xeerka iyagu baanu runtii raacaynaa, ma rabna inaanu ka degno.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.